Ninkaagana ilaa sambayso, haddaad kuwii cawarnaa tahay ee Cabdilla Sacad, iyo haddaad kuwii carabka lahaa tahay ee Cabdilla Sacad, iyo haddaad kuwii tuuta lahaa tahay ee Cabdilla Sacad, iyo haddaad kuwii fostogolobad lahaa tahayba, shalay tolay Aamine Weriskaasi xaweydi ninkii lahaa baa lahayd doorasho qaban mayno, doorasho lama qaban karo, Dahabshiil wax lama dhigan karo. Sida dumarkaad u hadlaysay weliba, Dahabshiil lama dhigan karo, Dahabshiil lama dhigan karo, Aamina Weris looma tegi karo, Siraayo qolkaaru galay. Wadigii seedigaa rasaasta la dhacayay, wadigii seedigaa shaanida la dhacayay, wadigii seedigaa googoynayey, wadigii seedigaa adaba garad. Waa tii lagu xidhay 6da bilood xidhnay, aad 6da sannadood xidhnay. Weliba maxaa lagugu xidhay? Inantii nimad ninkeedii u diiday. Inaa lilaahi wa inaa inuu laba sheekaystaba. Inantiinii Aamina Weris ayaa ninkeedii u diiday. Subxaanaka yaa cadi. 6 sannadood baa lagu xidha, 6 sannadood baad xidhnay. Maxaad ku xidhnay? Ila dadku way kaftamayaan. Yaa inantoodii buu ka xishan waayey, ninkii Habar Jeclu ka xishan waayey. Siiraanyo, Siiraanyaad ka xishan weyey. Waar seediiga daa, waar inantii baa la joogay daaye, ayuu xitaa idinku yidhi. Waar inantii baa la joogay daaye, waar inantii. Habeen walba shaani baa u qorteen, seven baa u qortay. Weli anagu miyaad aragtay annagoo gabadha Muuse Biixi shiidayna ama soo hadal qaadayna? Miyaad aragtay annagoo gabadha inanka in hadal hayna? Miyaad aragtay annagoo gabadh hadal hayna? Miyaad aragtay annagoo gabadh shiidayna? Miyaad aragtay annagoo shaani ku ridayna? Miyaad aragtay? May, maad arag annagoo hadlayno, maad arki kartaa. Laakiin waa dumarku, waa dumarka yagii, sharaf iyo karaamay naga mudan yihin. Dumarku waa dumarka yagiio sharaf iyo karaamay naga mudan yihin. Haddaba niyow, adigu markaad sabayse tahay, sabayse markaa tahay, adigu shalay ninkii lahaa baad haydee ku xidhnaa 6da sannadood, doorasho lama ma dhici karto. May fahanti? Inantiini Aamine Weris ninkaad ka seexa weyday bay ahayd. Seven ku rid shaan, haddaad seven un ku riddo Aamine Weris way gedaa in seven lagu rido. Siiraanyana wuu geeyaa in seven lagu rido. Nin buu ahaa, madaxweyne sharafla buu ahaa, madaxweyne karaamala buu ahaa, madaxweyne cisila buu ahaa, nin halyeeya buu ahaa. Aar ninka kolay fadhigaa ugu ridayseen dee shaanide, aar ninka maa seven ku ridaan si ay isaguna u dhinto dee Aamine Werisna u dhintay, waxba kumay nooleen be. Maalin habeen walba shaani baa seedigin ku ridaysiin, habeen walba shaani ayaad ku ridaysiin seediga. Adigoo anigu ninkaasumbaa la hadlaya abti, idinka abti idinla hadli maayo. Ninkaa ii soo sheega abti, ninkaa ii soo sheega. Waxay ii soo sheegtaan sabayso ma kuwii cawarnaaba mise waa kuwii carabka la'aa? Intaasumbaan idinsoo weydiinaya haddii la waris garanaynaa. Hargeysana aada uga hada hadlin. Eeg, sabayse waxaa isweydiisaa markaad hadlayso, eed hadlayso yaa ee Muuse efan kuu soo dhiibay inuu ciidagala kaa dambeeye ogow oo cawar oo carablayadaadana sheegayo. Weliba telefoonkan dirna, weliba Nuux Ismaaciil baanu hadlay. Ar waxaan weydiinay, ma kuwii carabka lahaabaa kaa baha Sacad, kaa Cabdilla Sacad, ma kuwii carabka lahaabaa kowdhe mise waa kuwii faruurnaa? Kelmad kaa oran mayno, annagaa isla naqaana, adigu ma taqaanid, halkana ka sheegi mayno, toon baanu fadhinaa. Laakiin waxaanu ku leenahay didibso, suldaan, suldaan layne, didibso, didibso ayaanu ku leenahay. Haddaad didibsan weydo waanu ku soo sheegay adiga iyo aabbahaaba waxaad ahayd. Waxaananu kuu sheegaynaa hadalka waa la dul maraayo. Xilgobonnimadu waa shay asliya, iibse lagu waaye, afka kuguma raacday. Cabdow lafa oday weeyaan. Annaga eeg, sulaadiintoo dhan baa sharaf naga mudan. Matiid adigu suldaan. Hablaha Somaliland oo dhan baa sharaf naga mudan, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf naga mudan. Qabiil kastaaba sharaf buu naga mudan yahay. Garaadada Dhulbaantaa sharaf naga mudan, ugaasyada Hawiyaha sharaf naga mudan, culimada awdiinta sharaf naga mudan, ee Sheekh Dir lagu horeeyo, Sheekh Mustafa ku xigo, ee Sheekh Shabcaan ku xigo ayaa sharaf naga mudan. Birmageydadoo dhan baa sharaf naga mudan. Laakiin waxaad ahayd dayuuskii inantooda ka fataalayay baad ahayd, dayuuskii inantooda ka fataalayay baad ahayd, dayuuskii seedigii ka seexa waayey baad ahayd. Suldaan Sabayso, dayuuskii seedigii ka seexa waayey baad ahayd, kii seedigii shaaniga la dhacayay baad ahayd, kii seedigii inantooda u diiday baad ahayd, kii inantooda ka xishan waayey baad ahayd, kii lahaa doorasho ma dhacaysaad ahayd, kii lahaa Dahabshiil xabnoo dhiganayaad ahayd. Markaasaad isoo tuuraysaan naq naq naq, dagaal baa la cilaamiyey. Maxay isku hayaan Habara Weliyo Garxaajis? Haddaanu kuuba sheegnaba oonu taa lafteeda kuu raacno, wuxuu yidhi waa laba maroodii hadday maayaddu isjiidho, adigu maxaa tahay? Hadday labadan Habar Hawshan sheegaysa iyo Garxaaskaad sheegaysa, wadada walaalo sharaf iyo karaamo mudan oo halkaa deganay oo waxbaba isku hayni. Inankiina ayuunbaa qaawiyey dee, cayn Muusunbaa qaawiyey iyo inankaahinunbaa qaawiyey qarankii oo ay soo eryatay in Faymo Quutee.
Bal hadday labadan istilaan baad sheegaysaa, Garxajiska iyo ay istilaan baa Habar Awashaad sheegaysaa, mid uunbaad madiidin noqon, maxaad ka noqonaysaa adugu? Nin makaa dhaawacmayaa bay kula tahay? Maxbuus ba lagaa qabanayaa bay kula tahay? Wallahi inaan mid carabala lagaa qabanayn, mid carabla, mid carabla inaan lagaa qabanayo, mid carabla. Haddaad kuwii carabka ahaa tahay iyo haddaad kuwii farurnaa tahay iyo haddaad kuwii riwaayadda ahaa tahayba, aayar dhiibso, markaa dhiibso, dadkana aayar ka joog. Waxaa kalan idiin sheegaya oo hadalkayga ku soo goynaya, waxaa aad u adaysaa jabhad baa buurta joogta ayaad ku celcelisay. Jabhad baa buurta joogta. War jabhadda buurta joogta waa kuwii rag noo yimi, rag Isaaqa baa noo yimi, nimanaba jabaa waxay nagu yidhahdeen Garxajisow, haa, waxaad disheen bay yidhahdeen 15 nin. Haye, 15-koodii futo, haa, 15 bay ahayn buu yidhi, 10 bay futada kaga dhacday bay yidhahdeen. Haye, 10-kay futada kaga dhacday min 250 halaa bixiya hooya baan ku niri. Waxay yidhaahdeen shanna waxay kaga dhacday sanka iyo laabta. Haye, sanka iyo laabtana magtoodii hooya baanu niri. Uma Isaaqoo dhan baa daawanaya, ummadoo dhan baa daawanaysay. Horta buurta maalinta ay nimankaasi noogu yimaadeen Habar Jeclo ayaa innaga noogu dambaysay. Hadda mayfe kuwa meelaha ka nagnagle nugnag nugnag nagnag taxaya nugnagta garan mayne. Buurta maalintaasaa noogu dambaysay. Gudaha magaalada Hargeysa iyo gudaha magaalada Burcaan joognaa. Waa haddaad reer doonayso, haddaad doorasho doonaysana waxaa kuga haystaa Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi baa kuga haysta. Haddaad aniga i doonaysana sabaysoy, aad aniga i doonayso matala reer doonaysana sabaysoy. Xeraha dhuulaa joogaa, saldhigga dhexaa joogaa, ilaacaddaan fadhiyaa, agtaadaan marayaa, ku dhacayaa ku siinaya, aad qorigu fiiqaysa leedahay waxbaa dilaya deerado. Imaka bilow, sow nin ma tihidba? U kaadi dadka lamaba yes, sow nin ma tihidba? Intaad imika cadhalaab qaadato waayiba maysid wax Garaxaad soo jooga magaalada orod 11 inoo Isxaaqa soo dildiyey. Maxaad la qaylinaysaa eed maalin gabadh ninkeedii inaadeer la dilay, gabadh ninkeedii la dilay, maxaad maalin walba ka qaylin? Hadalkaygu waxay igaga dhan yahay idinkoo sharaf iyo karaam iyo xisiba iga mudan. Waa kuwa Nuux Ismaaciilka ku jira, waa Nuux Ismaaciilow, ma kuwii cawarnaaba, ma kuwii cawarnaaba mise waa kuwii carabka lahaa? Sabayso, bal ii soo sheega, ma kuwii carab waniyo? Nimankaasi waa garaac, nimankaa Nuux Ismaaciil maarag hadalka meel kama doonaan Nuux Ismaaciilku. Warye, kaanu garan weyno, kaanu garan weyno, iyagun baan weydiinan doonta bal waxani muxuu ahaa sumay. War niyow, dad tola baynu nahay, Habar Awal iyo Habar Garxajisna waa dad tola. Sharaf iyo karaam iyo xisna in Allah ina siiyo. Hadalka aad u sii badin maayo. Waxaan leeyahay uun Habar Awal iyo Garxajisna isma hayaan, Isaaqna waxba isma hayo, cid kalena Isamaroon iyo Isaaqna isma hayaan. Dhulbahantiyo Muuse isqabtay oo tii Fahiime Qujiray soo eryatay ina Kaahin iyo Muuse Bixi qarankii weydiiya. Ummadda Ilaahayna ha isku dirina. Amana walla waa dad sharaf leh, ummadduna waa dad sharaf leh. Halkay bahashu leedahay taabto inanka waxay kaga wareegaysaa intanay kaga wareegaysaaye. Inanka waxaa ku tiraahdaa islaantii Cadar kalama adiban kursiga, islaantii Cadar kursiga kalama adiban. Hadda may fahanti? Gurigiinana kalamaad iman, Xarshinna kalamaad iman. Made Nuux Ismaaciil u sheega, Xarshi kalamaad iman kursiga, gurigii Cadarna kalamaad iman, kalamaad iman halkii yareed ay ku ururi jireen, waar maxay halkii yareed ay degi jireen, kalamaad iman guriga kursiga. Siiraanya kuu dhibay, Siiraanya mid kale sii dhibay, midba midib buu sii dhibayay. Doorashadu waad qaban weyday. Sanqadha iyo buuqa, qaylada iyo foosta gobolada, tiinka iyo ashada, ukhturta iyo naadurta, naadurta iyo hamugta, hamugta iyo idaawidha, idaawidha iyo wixii ku dhacayo oo fareerada kugu soo baxa ee annaga hana weydiini. Annaga xaggeed noo weydiinaysaad buurta ugu meelaysanaysaa? Buurta iyo waxaan baba joognay Hargeysa bartankeedu walaahi joogaa ina Ducaalow, ina Ducaalow, Hargeysa bartankeedu oo fureen joogaa oo fureenna waad garanaysaa. Maxamed Kaahiniyo waa yar khalkhaleen iyo Muuse oo xaaraantaa derdertay oo waxaa derdertay xaasidnimada Xirsi iyo xaasidnimada Cere iyo xaasidnimada Faysale iyo waxay dad isku dilayeen iyo dhiiggii sokeeya, ma garanaysa? Ee Burco waxay nin ku dileen ma garanaysa? Waxay ku dileen Hargeysa ma garanaysa? Waa raggii isdilayay dee, waxay meeshaa ku dhintay dee, waa rag dee dhiig ka muuqday, way khalkhaleeneen. Waxaad ku tiraa oo fureen waa ninkii soo saaray Mirta dhexe, mirta dhexe haye, mirta duhurka haye, mirta maqribka haye, midha mirta ninka garanaya baa garanaya. Aanku rag ismirayaba waa la ismiraya haddaad maqasho weeye. Haddaba yuu idin mirina wuu joogaaye, gooruu idin miraba annagu garanaya. Allaba ha idinku sali, Ilaahay baa idinku salido oo fureene, Allaba ha idinku salidabe, Allah ha idinku salido oo fureen iyo laa qalabe, laa qaliyo oo fureen baa Allah idinku salido iyo wixii naflaba Allah idinku salido baa hadduu doonaye oo Ilaahay baa arrimarada iska leh. Laakiin waxaan idin leenahay in Allaba idinku salid iyo waaba la isku habaaraaye, Allaba idinku salid oo fureene, Allaba idinku salid laa qale, Allaba idinku salid qaar kale, Allaba idinku salid wixii dulmiga diidayabe, Allaba idinku. Ummaddu waxba kama dhexeeyaan, dadkuna waa dad walaalaa. Shaqo kalena waa garaweyn sabaysayna mar dambe yaa lagu arkin. Hadalkuna waa iga dhan yahay, aadna waa idiin salaamayaa. Waxbana ha ku mashquulina, waxbana ha ku mashquulina. Gacanlibaax iyo ma taallo Gacanlibaax kursigu ma yaallo, in Garxaajis kursigu iyo reerahan ku meeraysanaysaan in Maxamed Kaahinow ma yaallo. Kursigu wuxuu yaallaa inaad dhigtaan. Nin bay rag daba galeen Maxamed Kaahinow, sida ragga u dabagelaysay baa lagu dabagelayaa. Siraanya kaa seexan waayo adeerka ahaa Aamine Weris buu la sheekaysan kari waaye. Habeen walba waxaad u qortay, haddaad ninka sabanan ku rito xil maanaan qabane, habeen walba waxaad u qortay 15 miloo in shaaniya kursi baad doonaysay. Maanta wixii aad dhigatay baa kuu yaalla, rag baa ku daba jira. Maxay tiri gabadhi? Naayahay baa layidhi, heblaayay dee waxaan iska daa. Say tiri ma daynaye, waa dhufle macalcaashatura ii dhaqsada, rag baa i sugayey. Horta rag baa ku sugayey. Sabaysa noo soo dirtaya, mid sulamada oo qaylinaya noo soo dirtaya, mid carab wirtahaya noo soo dirtaya. Walle waxaad ku haysay Aamina Weris iyo in Aamina Weris iyo waxaad ku haysay iyo Siiraayo inakaayo waxaa shaani gurigiisa. Anagu birshaaniya tuuri mayno, gob baanu nahay. Gabadha Muuse Biixire walay naga tay, waa dumaashidayo gubbay, sharaf bay naga mudatay, cusub bay naga mudatay. Laakiin waad ku khasbantay doorashada. Haddaad ku khasbanaan weyde sabaysana waxba kaa celin maayo. Midi gurigaaga joogo sulamadiina waxba kaa celin maayo le hanala nabadgeliyo ha waxa la caaya inankaay. Weligay intaasaanu caayinin ninka la yidhahdo ina soo dowladdaas ku jira, waa nin Garxajisa. Weligay ina suruboole maan arag weligay, iyo ina Cagaweyni iyo intoorno iyo nin Garxajiso dowladda ku jira oo weligay intuu meel isa soo taagay yiri maan arag. Hay hay, waa lay caayayaa, waxay caayayna Kaahin reerkooda. Laakiin Maxamed Kaahin marka ka yaaba waxayd markuu yidhi maalin kasta waa lay caayaa, waxay caayaa Faysal Cali Waraabe reerkooda iyo Cire reerkooda ay caayaya. Weligay ina Kaahinow ina surubna waanu jirnaa, si xil buu hayaa, adiguna xil baad haysaa. Mid siday toola hadlayna wuxuu lahaa waxa weeye hala nabadgeliyo Saleebaan iyo hala nabadgeliyo Maxamed Kaahin. Dee horta waaye orada Balidhiig qabo beenaan kula hadalno. Bal xilkaba iskaga dig, Balidhiig baa teginay, bal xilkaba iskaga dig. Meel alla meel aanu ka hadalhayno wala inaad arkay. Bal Saleebaan hadal iskaba lugeeyo, xashka iskaba tago, xilkaba iska fadhish. Qofku intuu xilka hayo waa la daba soconayaa, qofku intuu xilka hayo waxbaa laga sheegaya. Laakiin ogaada, shalay marka kursiga doonayseen ee aad kursiga doonayseen, Maxamed Kaahinow wax kale iska daayo, Aamina Weris baa gogoladii ka gubteen, kii shaligii baa ka gubteen, Macawisi waxaa ka gubteen Siinaaya gurigiisa fadhiyo madaxweynaha, Macawisi way ka gubatay, Shaani baa kaga gubteen, gurigii bay ka qaxeen, Biikeen baa usoo gurateen, Cabdilaahi Bakur baa usoo dhiibayseen. In dumaashidaa baad ka xishoon weyde, adeerkaa baad ka xishoon weyde, Muuse inantoodiibuu ka xishoon waaye, Sabayse inantoodiibuu ka xishoon waaye. Waaryaanay, annagu xagga hablaha ma marneen. Doorashada waa qasab. Haddaad dhigi weydina seven iska eg. In buurta Gacanlibaaxa ku waranaysaana, buurta Gacanlibaax niman baa geelood iska daaqaaye, waxba reeraha ku maraysanine. Marka doonaysaa ninka la yidhahdo oo fureen wararkiisa ku qaylaya ina Ducaalow nacaso nacas ku dhalay oo fureen, waad garanaysaa xabadiisu ay kugu dhaceen. Nacaso nacas ku dhalay geedku ismariya waa taqaan. Nacaso nacas ku dhalay ruuxaaninu iyo waad ogtay. Nacaso nacas ku dhalay adiga marnaba ku dili maayo, adiga marnaba ku dili maayo ninkaasi iyo nin kale doona. Adigu baddaada iyo lafaagaa ku doonan.
Adigu lafahaaga ku doonin inuu ducaalo, waan isgaranaynaa. Lama ninoo ilmaadana baynu. Sharaf baad iga mudan tahay, karaamaad iga mudan tahay, cisi baad iga mudan tahay. Adna waan ku garanaya, ufrina waad garanaysaa. Niman isgaranaya baynu nahayoo dagaal iyo doodba soo wada galay, niman ilmaadeenoo soo wada qaybay baynu garanayna ayaynu nahay. Niman isgaranaya baynu nahay. Waaribiyi waaye, ha digdigin, ha digdigin. War xabad ku socotay ina Kaahin adiga yaynaga kaa dhicin, nacas nacas ku dhal. War xabad Muuse ku socotaa, nacas nacas ku dhalay, adiga yaynaga kaa dhicin. Aad baan kuu salaamaya. Intaasaan kaga tegayaa. Waxaan uga socdaa ninka cabaadayow iyo ninka qaylinayow, ka boodayow iyo ka aan boodaynowba. War habaryartii Aamina Weris baa gogoradeedii iyo keeshaligeedii baa guteen marka kursiga doonaysay. Anagu se dumar gubi mayno. Adeerka Siiraanyaa idinka seexan waayey, macawsihiisii gubteen. Yaa sabaysay oo salay tolo lahayd, hayaay hayaay, doorasho la qaban maayo, halkan la dhigan maayo, dhaxasha tuurayn maayo, Dahabshiil wax la dhigan maayo, haddaanu kacno waad yaabays. Marka adoo horta haba hadlin. 6 sannadoodna waxaad ku xidhnayd ninka keliya xidhnaa baad ahay ee 6 sannadood ku xidhnaa siidigii oo inantoodii kala sheekaysan kari waayo. Ninkaasaatay sabaysan, ninka seedigii inantoodii lagala sheekaysan kari waayey baa tay, ee gurigeedii ololiye baa tay, ee gogoradeedii ololiye baa tay. Saad meelisha soo taagaysaa martama yaanaan ku arka. Waxaanu qaranaynaan sheegi doono, ummaddaanu ka xishoonaynaa, eelu kalaam oo dhan baanu ka xishoonaynaa. Waxaanu ka xishoonaynaa hablaana daawanaya, waxaanu ka xishoonaynaa culimadana daawanaysa, waxaanu ka xishoonaynaa dadkana daawanaya, waxaanu ka xishoonaynaa ummadda sharafta iyo karaamada mudan. Hadalku inuu kaa wada taga maa sidayna gubeedka looma hadlo. Idinkoo sharaf iga wada mudan dhammaantiin, yaan mar dambe sabaysaadoo meelaha ka hadlaya yaanaan ku arkin. Midnaanu kuu sheegnay qoladiina Sacad Muuse abti, qoladii Nuux Ismaaciil macal sii jiirsiinaya, qoladiina Sacad Muuse ogaada marka hadashaan ee niyow hadashaan, war nimankii ciidagalay inay ka dambeeyaan ogaado. Hadalka aad ha u badsanina, tiifiyadana aad isku soo taagina. Haddii kale waanu ilen saal baanu idin marinayna abti. Asalaamu calaykum.